Si ka duwan sidii hore. Qof walba oo Soomaali eena guuldaradii soo wajahdo, qof walba oo Soomaali eena way soo wajahaysaa. Marka waxaa leenahay in niyadda laisku furo, in kulankaas loo duceeyo, in qalbijabka laga daayo ciyaartooyda Soomaaliyeed oo si heer sare ah loo dhiirigeliyo.
Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan falanqayn kooban oo aan ku samayn doono kulanka xiisaha badan ee xulkeena qaranka dalka hooyo ee Soomaaliya ay la ciyaarayaan daafurka tartanka CECAFA ee xulalka ee Afrika waddanka Algeria, ciyaar ka dhici doonta garoonka Nelson Mandela ee magaalada Algiers ee dalka Algeria. Falanqaynta waxaa qayb igala ah fanaan weyn, sidoo kalena ah saxafi ee Alfanaan Catoosh Yare oo qayb ka noqon doona kulanka ee caawa xulkeena ciyaaraya falanqayntiisa. Alfanaan, soo dhawow.
Waa dhowahay. Midda kaleenta, Soomaalida horta waxaa la yaabana muuqaalkan dad badanaa daawana, waa oga. Inta daawato page-ka waxaa ka codsanayna inay soo follow gareeyaan Himilo Soomaali TV. Hadda 6000 uu gali rabaa. Waxaa rabna muuqaalkan caawa haddii 10,000 ama 20,000 ay daawato, intaasoo dhan inay soo follow gareeyaan. Si naxariis laa uga codsanayna qof walba oo daawado inuu soo follow gareeyo. Halkaa waxaa ka heli doontaa barnaamijyo aada u xiisad badan iyo sheekooyin adiga ku qanci doon.
Aada umahadsan tahay fanaanka, runtii waa idinla dardaarmay. Sidoo kale saxafi ahna fanaan Catoosh Yare, mar labaad waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aan qaybta igala tahay ee falanqaynta. Caawa waxaa ciyaaraya xulkeena qaranka ee dalka ee 17 jirada oo la ciyaaraya waddanka Algeria. Bal ka waran kulankaas iyo xulka wax laga filan kara sanadkan?
Xulka Soomaaliya horta waa xul diyaarsan, waa xul ishubo, waa xul juhdi iyo waqti dhaqaale la geliyey. Way ka dugan yihiin sanado badan, waayo sanadkan rajadeena aaday u wanaagsan tahay kadib markii lix dal isku imaada koobkii aa kasoo qaadnay. Hadda waa 11 dal, Soomaal 12 dal ay ku noqonayso. Waxaa rajaynaynaa kulanka caawa Algeria in ciyaartaas guul weyn ka gaari doono. Waliba ciyaartooyda xulka Soomaaliya waxaa leeyahay 4-0, hadduu weerarka caawa afar gool lali waayo, ha ka fadhiista banooniya. Anaa ciyaaraa sanadka dambe ama kulanka soo socdo. Madaxweyne Cali Shiine anuu iwadaa, anaa ciyaaraa, anaana dhagaha u laawaa xulal kale.
Waa gartay. Catoosh, waxaa la leeyahay xulka wuxuu rabay inuu qayb ka noqdo kulankan oo ciyaaro 17 jirada. Catoosh 17 jir ma yahaasi?
Ani 17 jir waa ciyaari karaa, waayo Senegal niman ana iga waaweyn aa dheelowey oo ana iga dhaadheer. Ana haddaa aalamiinteya iscaateeyo, 17 jirada waa cayaari karaa.
Marka waxaad leedahay haddii lagu wadi lahaa Algeria meelaa saari lahayd?
Algeria waa ugu shushubi lahaa.
Waa gartay. Alfanaane, xulka qaranka isbedelo badan ayaa jira, xidigo waxaa la keenay daayara oo qurbaha ka yimid.
Sax.
Maxaa laga filan karaa maadaama isbedel uu xulka ku yimid, xidigo da'yar oo qurbaha ka yimidna ay ciyaarayaan kulanka?
Dadaa waxay ku andacoonayaan Cabdixafiidaa la reebay, Cabdixafiidaa da ahaa lagu reebay. Cabdixafiid waa hal ciyaaryahan. Ciyaartooy badanaa u joogta Soomaaliya oo dal iyo dibiddaba ka imaaday oo dhiigga Soomaaliya ku jiro oo calankaasi difaacaya sharaftooda. Caawa ma laga badinayo, haddii laga badiyana ma dhicayso, waayo maxaa yeelay waxay u cayaarayaan si xamaasadaysan, si ka duwan sidii hore. Qof walba oo Soomaali eena guuldaradii soo wajahdo, qof walba oo Soomaali eena way soo wajahaysaa. Marka waxaa leenahay in niyadda laisku furo, in kulankaas loo duceeyo, in qalbijabka laga daayo ciyaartooyda Soomaaliyeed oo si heer sare ah loo dhiirigeliyo.
Waayahay, ugu dambeyn Alfanaane, runtii aad baad kulankan u dhiirigelisay ciyaartooyda, rajo badan ayaa xaggaaga jirta. Ugu dambeyn ciyaarta caawa saadaali meeqa ayay ku dhammaan kartaa?
Ciyaarta caawa waa kuu sheegay, waa 4 gool iyo 0 ka yar ma ku qancay.
Waa gartay. Dadka xulka dhaliilaya Ee ciyaartooyda waxyaabo kale ee ka sheegaya ee si kale ee wax u dhaliilaya, waa maxay fariinta ugu dambeysa aad u dirayso?
Dadka xulka dhaliilaya ee ciyaartooyda wax ka sheegaya waxaa leeyahay waxaa ogtii ma lahan, wax soo hubsada. Hal ciyaaryaa haddii xulka uu waayo, ma ahan xulka dhan in la wada niijabo. Waayo maxaa yeelay Barcelona waa hadda ka hor Messi ka maqnaa, Real Madrid waxay waysay Ronaldo. Maxay dhahaan Messi iyo Ronaldo naga maqan, ma dheelayna maala? Maya, waa la dheelaa, ciyaartooyda kalaa fursad la siina. Marka Cabdixafiid ma u qornayn inuu cayaaro sanadkan. Ciyaartooyda kale ayaa wacdaro dhigayso, idinkana beentii barbagandada aawadiin joojiyaa leeyahay.
Ugu dambeyn, Soomaali weyn Algeria waddankooda ayay joogaan, ciidda ayaa noo hiilinaysa ayay leeyihiin, taageerayaashoodii meel walba ay isaga yimaadeen. Waa maxay baaqa aad u dirayso Soomaali weyn ee ku aadan dhiirigelinta ciyaartooyda Soomaaliyeed ee caawa la ciyaaraya waddanka Algeria?
Horta aday taageero wax ma taraayo, kalsoonida muhiim ah. Haddaa adiga isku kalsoon tahay, maanta heerkaa rabto waa gaari, laakiin taageeraa wataa wax maluunaho.
Marka waxaad leedahay waa ciyaartooyda kalsoonida ay qabaan baa guusha keenaysa.
Sax.
Aadaa u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa halkaasi kusoo afmeerayaa barnaamij kooban oo gaar oo aan ku eegayno falanqaynta kulanka xiisaha badan ee xulka qaranka dalkeena uu la ciyaarayo xulka Algeria. Waxaa igala qayb galayay fanaan, weriye, sidoo kalena ah majaajiliiste, Alfanaan Catoosh, oo aan kaga mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.